Fadhiya oo islaamka ah ama ehelka ah, isagoo qof waliba martabadda uu leeyahay iyo magaca uu ku fadhiyo ka qaadanayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Ilaah baa mahadle, xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahla, masaa'ibtana Allahina ka heraa. Intaa kadib, Allah baa mahadi u sugnaatay xafladdan qaymaha leh, nabadgelyada tan, muggaan iyo miisaankan meesha lagu fadhiyo. Ilaaha intaa inoo idmay ayay mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaasho. Intaa haddaan ka gudbo, aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafladda tan intii soo agaasintay iyo intii soo ayiday. Salaan kadib iyo mahadcelin kadib, talo tan Ilaah weeye. Meeshii danteenna iyo maslaxaddeenna iyo wanaaggeenna ku jirto Allahayna waafajiyo, Allahayna ku hagaajiyo. Iyadoo ay sidaa tahay bay Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Wadeeca alla reerka waxa loogu daro." Inaynu maanta madashaan isugu nimaanno, inaynu waxyaal ka talinno, intaani inay timaaddo wax ilaa xaggii ka qoran wey. Haddana iyadoo idanka Ilaah leeyahay ayaa sababta bini aadanka la siiyey oo innaga la yidhi sidaas u noolaada oo sidaa u adeega. Waa ka. Waxaan malaynayaa maanta madashaan inta joogta ee dalkan masiirkiisi weeye, magac kasta ha lagu joogo, tirsi kastase ha la lahaa. Inta maqan in matesha oo ama tirsi ahaan ku matesha ama taya ahaan ku matesha baa maanta madasha fadhida. Wixii qabsoomay, alxamdu lilaah, Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Wixii qabtayna waa ku mahadsan yihiin. Wax kasta oo la ammaano bini aadan ahaan oo markaa bini aadanku u sawirto, waxaasi maanta munaasabadood bay heleen, xoolahaasi waa dhaqaalaysan yihiin, gurigaasi waa qurux badan yahay, meeshaa dowladnimaa ka jirta, horumar baa ka jira, qof bay ka go'an tahay. Wax kasta oo dayacma oo la arko oo la dhaliilo na qofkii ku habbanaa ayaa gabay. Marka ama dowlad ha la ahaado ama dadweyne ha la ahaado, wixii soo qabsoomay oo soo qabsoomay aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin, Ilaahna looga xamdiyayaa. Waxaan malaynayaa marka maanta dadka halkan fadhiya, sida aan u sheegayba, waa dadkan labeentiisii. Haddii dowlad la yidhaahdana golayaashu way ku dhan yihiin, haddii ummadda kale iyo dadweynaha la yidhaahdana waxgaradkii way ku dhan yihiin. Waa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan leeyahay dowladda Oo golayaasheedu u dhan yihiin oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay, wixii aad qabateen waad ku mahadsan tihiin. Waa la idiin igmaday. Wixii dhiman baa waxqabad u baahan. Waxba sharaxaad badani tari mayso. Dalku meeshuu marayo waad ogtihiin, sida nabadgelyadu tahay, sida noloshu tahay, sida dadkeennii tahriib iyo bad ugu dhimanayo, sida dhexdeennii maalin walba laysu laynayo, waynu ognahay. In xoolihiisa col ku jira roor lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka wixiina ku aadanna, iyadoo dowladdu hoggaankii dadka tahay, dalka tahay, loo igmaday, baa loo baahan yahay wixii wax ka qabad leh in laga qabto dhinacay tahayba. Dowladdu dalkii hoggaankii iyadaa u ah, anjandihii lagu dhaqaaqi lahaa, dhabbihii laga leexan lahaa, kii lagu leexan lahaa, iyadaa looga baahan yahay. Inta kalena waxaa looga baahan yahay gacankusiintii. Habeenkii Dhadhaab jiif bay dhan iiga dhacday. Dalka idinkaa laydiin igmaday, madaxweynuhu kow idin yahay, sharci dejiyihii iyo fuliyihii iyo waaka waaka. Waxaa loo baahan yahay marka war sida dalakan aad wakiilka u tihiin midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa aada hoggaan ugu noqon lahaydeen. Inta kale oo waxayna ka quseeyaaniin waynu wax wadaagga nahay ama dad wanaagga nahay ama dal wanaagga nahayna kaalinta lagu leeyahay looga qaadan lahaa. Inta innaga khaaska inoo ah na wixii ku habban iyo wixii waxqabasho ah looga qaban lahaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, waxaydaan idinku doonayn oo rabin cidi idiin dooni mayso. Haddii maanta la tiriyo reer Puntland intee dowladda ah iyo intee shibilah, inta maamulka haysaa magacay doontaba ha ku haysee, martabaday doontaana ha joogtay, boqolkii halka noqon maayo. Dadweynaha reer Puntlandow, waxa aydaan idinku rabin wanaagga iyo horumarka iyo jiritaanka iyo midnimada aydaan rabin, dowlad idiin raadin mayso. Wixii aad idinku doonaysaaniin oo dantiinna ah bay dowladdu idiin qabanaysaa, idiin dooni kartaa, idinku hoggaamin kartaa. Haddii aad idinku diidan tihiin, far keliyii fool ma dhaqdaa imaanaysa. Far keliyii fool ma dhaqdo. Waxaa marka rabtaan hadday dowladdu qaban weydo, si aad idinka laydinka helayo, iyada waad ku dhaliili kartaa nin, waana kula talin kartaa nin, waana qaadan kartaa nin. Laakiin waxay idinku aydaan doonayn, si kastoo iyadu ay u doonayso, dee u socon mayso. Oo haadduna baalkay ka duushaa, bini aadanka iyo wixii la midana addinkay ka socdaaniin, oo qof addinka la haystaa ma duulo, ma socdo. Isku soo duub, habaar dhammaantii waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Waxaa loo baahan yahay meesha aynu joogno maanta oo alxamdulilaah Ilaahay noo idmay in hor looga dhaqaaqo ee aan dib looga noqon, iyadoo dowladdu kow u tahay, dadweynuhu ku taageerayo. Kalfadhigana waxaan leeyahay kii khayrna inoo ku furma Allaha inoo ka dhigo, khayrna inoo ku dhammaada. Haddii dadka la tiriyo oo reer Puntland la tiriyo waa dhowr malyan, laakiin barlamaanku intee yahay? 66 wey. Oo dadkaa intaa le kalsoonidiisii Idinkuu idiin dhiibtay, idinkaa wakiilo ah, iyadii baa la idinka doonaya 66-kii naas. Idinku inaad midaysan tihiin, dowladdii ku taageertaaniin, dadweynihii ku taageertaan baa laydinka doonaya. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa horumarku iskama yimaado, dibdhucuna iskama yimaado. Haddaynaan noqon dad midaysan oo wada jira oo isku dana oo isku aragtiya oo isku midnimo ah, waxa aynu rabno heli mayno. Haddii qof waliba magacu doono ha sheegto ama xil hayo ama yuusan hayne, uu isagu baahidiisa iyo kelinimadiisa uu yidhaahdo raadi ama ku dhaqan, heli maayo, heli maayo. Danta guud baa danta gaarkaa dhasha, ee dan gaarihii dan guud ma dhasho. Waxaana is leeyahay caqabadaha haysta dadkan ama Soomaali waa anigoo baahidayda keliya u xil saaran, u mintidaya, u rooraya, oo haddana aan ogayn in dantayda khaaska ahi ay ku jirto danta guud. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka madasha jooga, madaxweynuhu ugu horreeyo, alxamdulilah, wixii inoo qabsoomay qof kastoo qabse ku mahadsan yahay, laakiin wadeeca alla reerka waxa loogu daro oo maanta day Soomaaliya tahayna gobolladaani haddii asalkoodii iyo jiritaankoodii waa la ogaa. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, dadka kan iyo dalakan wixii aan wakiil nooga ahayd oo aad shalay noogu dhaaratay baan adiga iyo xukuumaddaada ka doonaynaa, ama khaasan Puntland ha ahaato ama Soomaaliya wixii ka quseeya ha ahaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.